Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood nagala socotaan. Waa maalinimo Sabti ah, bisha Nofembarna ay tahay 13, sanada 2021-ka. Qodobadan warkeenna maanta kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a dagaalo khadhaadh oo ka socda gobolka Canfarta iyo wararka halkaasi ka soo baxaya. Madaxa hay-adda WHO ee Qaramada Midoobay oo ka hadlay xaaladda Itoobiya, isagoo kasoo horjeestay xoogaga TPLF-ta. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Jabuuti oo ka hadlay xaaladda dalka Itoobiya, iyagoo sheegay waxa ay sameyn doonaan haddii ay TPLF-tu weerarto magaalada Addis Ababa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Barnaamijka waxaa igu weheliya saaxiibkay Maxamed Wacane oo isha ku haya aalaba xaaladaha dalka. Maxamed Wacane, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyey dagaaladii ka socday dalka Itoobiya? Haddii aan ku hormaro ee gobolka Canfarta, waxaa laleeyahay waxaa ka taagan dagaalo xoogan oo u dhexeeya xooga TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya. Halkaas maxaa ka socda?
Aad baad mahadsantaha, Cabdixakiin. Dagaalo xoogan ayaa laga soo sheegayaa gobolka Canfarta, gaar ahaan gobolkan degmooyinkan soo xigo, degmooyinkii waadhaweyta isku haysteen deegaanka Soomaalida iyo kan Canfarta, halkaas oo xooga TDF maalinta ugu dambeysay magaalada Mila laga bixiyey oo xoog loo sheegtay, balse ay shalay galab qabsadeen. Maantana dagaalo culus ayaa halkaasi ka dhacay. Xooga TDF ayaa ku xarbinaya inay mar uun qabsadaan wadada muhiimka ee tareenka iyo midan kale ee garab socotay dalka Jabuuti kasoo baxdo. Sidoo kaleeto xooga TDF waxay isku ballaadhinayaan dhammaanba gobolka Canfarta oo ay rabaan in ay la wareegaan deegaano muhiim oo halkaasi ku yaalo. Sidoo kaleeto deegaanka Soomaalida ayay TDF tu inta badan ay saareysaa in xooga in sida ay kusoo gaari lahayd, balse waxaa halkaasi ku sugan ciidamo aada u tiro badan oo dowladda federaalka ay ku diyaarisay halkaasi sifa ay uga hortagto dhib kasta ama yacni awood kasta oo TPLF ay isku dayaan in ay kusoo gaarhaan wadada tareenka halkaasi marto. Sidoo kale, Cabdixakiin, dagaaladu dalka Ethiopia ma istaagin. Gobolka Wollo asaga laftirkiisa waxaa ka socda abaabul weyn oo la rabo inay dib loogala wareego xooga TDF deegaanadii ay qabsadeen, sida magaalada Dessie oo kaleeto oo aad yacni u ah magaalo istiraatiiji ah una sahashay TPLF inay soo gaadhaan deegaanada maanta ay ka dagaalamayaan, hadday noqoto kan Canfarta iyo hadday noqoto kan gobolka Oromada dhexdiisa. Xooga TDF waxay isku dayeen tactica walba oo ay ku geli karaan ama ay kula wareegi karaan caasimadaha kala duwan ee deegaanada, sida caasimada gobolka Axmaarada oo ay u suurtageli weyday in magaalada hadda Naazireed ayaa laleeyahay meel agteeda ayay ka dagaalamayaan xooga TDF iyo kuwa xoreynta Oromiya. Isku soo duuduubo, gobolka ama dalka Itoobiyaba wuxuu sii gelayaa marba marka ka dambeyso marxalado kala duwan. Dowladda federaalkana dadaalkii ugu weynaa ayay ku bixinaysaa oo ay uga hortegayso xooga TDF, Cabdixakiin.
Waan gartay, Maxamed Wacane. Dagaaladii dhacay, weliba ka dhacay gobolka Canfarta ee dhacay daraad iyo shalay iyo waxaa laleeyahay xooga TDF tu way ku jabeen oo dowladda Itoobiya ayaa gacan sarreysay baa laleeyahay gobolka Canfarta. Arrimahaasi maxaa ka jira? Maxaase soo rogaal celiyay dagaaladan maanta kharaadh ee ka socda gobolka Canfarta?
Dagaaladii shalay saad u sheegtayba iyo kuwii daraad, dowladda federaalka ayaa ku gacan sarreysay ayaa la dhihi karaa dagaaladii ka dhacay magaalada Mila iyo agaarkeeda. Laakiin dagaalkii xalay dhacay 10 saac oo habeenimo, waxaad moodaa xooga TDF in ay weerar dhinac walba ay soo qaadeen, halkaasina la sheegay in fadhiisimo badan oo dowladda ay lahayd ay gudaha u galeen xooga TDF. Walow dagaalkaasi khasaaradiisu ay aada u weyn tahay, haddanana lama saadalin karo labada dhinac midkii ku gacan sareeyey. Laakiin ilaa ku dhadhow xooga TDF waxay sheegayaan in dagaalkaasi ay ayagu u gacan sareeyeen, walow waxaadna halkaa ka arki kartaa weerarka ciddii soo qaaday unbaa inta badan gacan sareynta yeelanayso. Marka xooga TDF ayaa weerarka soo qaaday, waxaana la sheegayaa in fadhiisime halkaasi yaalay madaafiic waaweyn lagu garaacay qaraxyo, kadibna meeshaasi khasaare weyn ayaa ka dhacay, Cabdixakiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Wacane. Goboladan kale ee iyada laleeyahay waxaa iska abaabulaya xoogagan Axmaarada iyo weliba qowmiyadaha kale oo isbahaysanaya iyo xaggan Canfarta oo iyadana jihooyin cusub hadda dagaalka ka furmay, ma la isdhihi karaa xoogaga TDF tu hadda way tabar dareynayaan hadda wixii ka dambeeya?
Cabdixakiin, horta laysma dhihi karo. Xooga TDF deegaan kasta oo ay ka dagaalamayaan dad ayaa u joogo, ciidamadii dowladda ayaa qaybo u gogoosanaya u gelaya ayaga.
Waxaadna halkaa ka arki kartaa in xooga TDF awoodooda aan sii leecaynin meelaha ay joogaan ay ku kala sugan yihiin ciidamada TDF ta ayaad ka arki kartaa. Magaalada Debre Birhan hadda waad aragtaa, ayagaa gudaha ugu jiro haysto. Kombolcha ayagaa haysto. Magaalooyin aad u tira badan, Dessie ayagaa haysto. Marka ayagoo yar oo haddana awoodooda inta ay dhan tahay iyo meesha ay isku kala fidiyeen ayaa aad yacni yaa aqli fooq, yacni aqligaba aan saadaalin karin. Laakiin hadda dagaaladan cusub ee bilowday iyo furimahan cusub ee dagaal ka bilowday iyo abaabulkan hadda dowladda Abiy Axmed ay bilowday, haddii ay sidan ku wadaan, waxaad moodaa in cadaadisyo badan ay la kulmayaan xoogga TDF, meelo badanna gacmaha la iskula tegi doono, cid laga adkaada oo aan laga saaraba. Waxaadna arki kartaa ciidamada dowladda maalmihii ugu dambeysay carcar ayay wadeen, magaalada Mille ayay kala wareegeen xoogga TDF oo ayaga marka hore laga saaray, haddana ayagii baa dib ugala wareegay ee le TDF t. Marka awooddu yacni way isdhan tahay baa la dhihi karaa hadda, laakiin haddii ma aqaano wax kale uu kusoo biiro. Hadda deegaanada Soomaalida oo kaleeto waxaa la sheegaya in ay isku diyaarinayaan inay ciidamo u diraan dheeraada ee meelaha dagaaladu ay ka socdaan. Deegaano badan ayaa ayagana saasoo rabo inay ciidamo diraan. Wadanka Ethiopia isku duuduub xaaladiisan aad bay u adag tahay. Shanguul Gumus hadda jabhaddii ka dagaalamaysay waxaa la sheegayaa in waxay sheegeen shalayto in ay la wareegeen wadanka dhammaantiis, laakiin ay u hadhay deegaamo aad u yar oo yacni xuduud la ah gobolka yacni Axmaarada aan dhehe. Marka waxaad halka ka arki kartaa in jabhaduhu ay isballaarinayaan oo ay subaynayaan, ayna la dagaalamayaan ciidamada dowladda sifa ay iskaga saaraan ciidamada federaalka Ethiopia iyo kuwa Abiy Axmed.
Waan gartay Maxamed Wacane, aad baad u mahadsan tahay. Tedros Adhanom ee kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega, madaxana u ah hay-adda caafimaadka adduunka, wuu ka hadlay baa layidhi xaaladda Etoobiya. Waa nin Tigreeya, xaaladda Itoobiyana si aan sidii hore la filayay ahayn buu uga hadlay. Muxuu ka sheegay?
Ninkani horta dowladda Abiy Axmed waxay marka hore ku eedeyneysay in uu Tigreega xidhiidh la leeyahay ciidamada Tigreega iyo sidoo kale TPLF oo uu qoomiyad ahaan asaga yacni qoomiyadda uu ka tirsan yahay. Laakiin sida hadda qaabka uu ooga hadlay TPLF, wuxuu ku eedeeyey in ay isgaarsiintii ka maqan tahay wadanka, in aysan haysanin wax noolala dadka Tigreega ee ku dhaqan gobolka Tigreega. Wuxuuna sheegay in dhammaanba qoomiyadaasi ay intaasoo milyan ay u dhammaanayso gaajo iyo yacni rafaad aada u daran, dawo la-aan ay u dhammaanayaan dadku. Wuxuuna eedeynta ugu badan dusha ka saaray sababtoo ah ciidamada TDF ayaa dagaalo ka wada gobolada kala duwan ee dalka Ethiopia. Waxaana halkaasi lagu wadaa gobolka Tigreega duqeymo aan kala joogsi lahayn oo Abiy Axmed uu duqeynayo ciidamadiisa. Marka waxaad halkaa ka dareemi kartaa in uu soo dabcay marka hore, walow lagu eedeynayay in uu TDF ama TPLF ama EPRDF uu ninkan ka tirsanaa oo halkaasi xidhiidh fiican uu kala lahaa xooga TDF, laakiin sida hadda qaabka uga hadlay qaab laga sugaya ma ahayn. Waxaadna moodaa in uu yacni dhinaca Abiy Axmed maamulka.
Ciidamada ku sugan dalka Jabuuti ee kule halkaasi beyska weyn ee ciidamada Maraykanku waxay ka hadleen xaaladda dalka Etoobiya, waxayna sheegeen in haddii TPLF-tu ay weerarto magaalada Addis Ababa ay tallaabo qaadi doonaan. Tallaabada ay qaadi doonaan maxay tahay?
Horta tallaabadan waa la garan layahay. Dadku qaar nin walba dhinacay u sariftay. TPLF haddii ay qabsato caasimadda dalka Ethiopia ee Addis Ababa, wejiyo cusub ayaa horta soo bixi doona oo hadda nimanka dhexdhexaadinta wada laftirkooda ee inta badan dhaleeceynta ama eedeynta dusha oga tuuraya TPLF waxaa laga yaabaa inay tanaasul sameeyaan oo hoos ay iskugu laabtaan. Waxaana dhici karto haddii ay TPLF ku adkaato inay qabsato meeshaasi, qaar badan oo TPLF hadda taageersanna waxay ka dib uga soo laaban doonaan, waxay aadi doonaan Abiy Axmed maamulkiisa. Marka hadda waxaa weye ciidamada Maraykanka qaabka hadda ay u hadleen lama dhihi karo TPLF ay taageero u yihiin, lamana dhihi karo waxaa dhihi jiray dowladda taageero u yihiin, walow marka horeba lagu eedeynaya dowladda Maraykanka in ay taageero weyn ama yacni si cadba ay u taageertay xooga TDF, ayna dowladda Ethiopia ee kale ee Abiy Axmed ay cunaqabateyn kusoo rogtay. Marka ciidamada Maraykanka ama sargaalkan u hadlay ciidamada Maraykanka qaabka uu hadlay qaab wuxuu ahaa yacni diblomaasi, dadka nin walbana dhinacay u sariftay, Cabdixakiim.
Hal su-aasheeda ugu dambeysa, Maxamed Wacane, ciidamadan Maraykanka ee ku sugan dalka Jabuuti ma la isdhihi karaa, iyadoo oo saanada ugu badan ay uga imaato dowladda Etoobiya aan ognahay dalka Jabuuti ay usoo marto, ma la isdhihi karaa waxaa dowladda wiiqay Inay xoogga TDF tu awoodooda kor usoo kacda sababay waa ciidamada Maraykanka oo saanadii halkaasi usoo maraysay dowladda Abiy Axmed ku fadhiisatay.
Horta inta badan, Cabdixakiin, wadan markuu ka dhaco khilaaf ama jabhado ay ka dilaacaan, inta badan Maraykanku wuu soo dhexgalaa, si emergency kusoo dhexgalaa. Marka waxaa la dhihi karaa in yani hadda waad arki kartaa Suuriya oo kaleeto iyo Libiya oo kaleeto, jabhadihii halkaa ka dagaalamayay ee la dagaalamayay rajiimkii halkaa ka jiray, inta badan Maraykanku taageero ayuu ahaa. Wuxuuna sheegayay in yani dimuqraadiyad loo baahan yahay, hebelka loo baahan yahay, dadku ay isdhexgal rabaan, balaayo rabaan. Dalka Libya markii uu gelayay Maraykanka ama yani ay ciidamadooda gelayeen ama Suuriyaba ay gelayeen, yani maciishada aad bay u jabnayd, raqiis bay ahayd, dadku yani nolol fiican bay ku jireen. Haddana nolosha ay ku jiraan, qaxoodii, kufsiga ka jiro, dhibaatada ka jirto arki kartaa. Marka arrintan Ethiopia inay burburto, dowladda Abiy Axmed iyo dhammaanba dadka arrimaha Ethiopia taxliiliya waxay leeyihiin waxaa u sabab ah reer galbeedka ayaa raba inay Ethiopia aysan ka talin Geeska Afrika.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo ila falanqeynaya barnaamijka arrimaha Itoobiyana isha ku hayay baryahanba. Intaan barnaamijka xiga ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.